Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada qaybta wararka Soomaaliya. Xilli aysan deganaansho siyaasadeed ka jirin Soomaaliya, dhinacyadana ku kala tegsan yihiin doorasho ilaa dastuur, waxaa bannaanka u soo baxaya toddobaadkan qorshe loogu magacdaray dib u habeynta guud ee dalka, kaas oo soo jeedinaya in muddo ku siman 2 sano loogu diro hay-adaha dowladda federaalka. Sida ay sheegeen ilo wareedyo iyo diblomaasiyiin xoogaal ah, tubtan ayaa ah mid ay diyaariyeen khubaro shisheeye iyo xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Diiraddana waxaa lagu saarayaa in lagu qoro habraacyo loogu yeeray dib u hagaajinta dowladnimada Soomaaliya. Qorshaha iyo olole siyaasadeed oo ay horey suuqyada siyaasadeed u keeneen xubno ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iswaafaqaya, waxaana sadarada ka dhex muuqda jantusi sheegaya dhismaha xukuumadda iyo jaangooyin la xiriirta nooca doorashooyinka dalka, iyadoo sida laga qoray ama sida lagu qorayba warbixintan lagu sheegayo in laga guurayo hanaanka doorasho dadban 24 gudahood ama 24 bilood gudahoodna lagu qabanayo doorasho dadweynuhu ay cod ku leeyihiin. Warbaahinta oo heshay nuqullada qaar ka mid ah la diyaariyey loona diyaariyey si farsamaysan, waxaa ka dhex muuqda Villa Soomaaliya inay ruclo ugu jirto sidii ay ugu qancin lahayd fikraddeeda siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan, sidaas oo kale u caadiyeyn lahayd inay tahay wax saxa in laga doodo damaceeda, taasi oo durba muujinaysa in siyaasiyiinta qaarkood ay si toosa uga hor yimaadeen oo fahmeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo ku tilmaamay qorshaha cusub mid dhalanteed ah oo muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh u joogo aag cidlo ah, una aaminsan yahay fikrad dhalanteed ah oo gudaha dalka ka shaqaynayn, taas oo uu sheegay in loo baahan yahay inaan lagu kadsoomin, sida uu ku caddeeyey fariin diblomaasiyadeed oo uu kula hadlay wakiilada caalamiga ah oo u baahiyey. Soo jeedintan waxay ka kooban tahay 5 bog. Waxaa ka dhex muuqda qodobo waaweyn oo muujinaya in 2da sano gudahood lagu qabanayo, oo ay ku jiraan dib u dhiska xukuumad wadaag ah, geedi socod aan baarlamaanka awood lahayn, shaqooyinka la qabanayana ay qeexan yihiin. Ha yeeshee siyaasiyiinta gudaha ayaa sheegaya inay tahay mid aan meelmar noqon karin. Sida ka muuqata qoraalka, waxaa lagu caddeeyey in shaqooyinka hortabinta leh lagu qabanayo si degdeg ah, iyadoo ay qabanayaan siyaasiyiin aan lahayn ujeedooyin siyaasadeed oo durbo dhaawacaysa isu soo jeedinta kana dhigaysa mid aan dhab ahayn, maadaamay adag tahay in Soomaaliya laga helo siyaasi aan han lahayn. Dhammaystirka dastuurka qaranka ayaa qorshaha cusub lagu daray, iyadoo horey madaxweynuhu u sheegay in wax kabeddelka uu ansax yahay oo uu saxiixay 4 cusub, balse soo celinta cusub ayaa ka dhignaanaysa waqti dheeraarsi. Sidoo kale dhismaha maxkamadda dastuuriga ayaa ka dhex muuqda qoraallada, taas oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay aad ugu kala tegsan yihiin. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxxileedkiisu gabaabsi ku dhow yahay, kuna jira 7dii bilood ee ugu dambeysay si qorshahan loo shaaciyo, waxaa la aaminsan yahay inay tahay tijaabinta falcelinta bulshada iyo siyaasiyiinta aragtidiisa diidan, iyadoo qiimeynta hordhac ah ay muujinayso inay jiraan diidmo xooggan. Haddana qorshaha waxaa ka dhex muuqdaa shaqooyin ah in la qabto 4tii sano ee lasoo dhaafay. May 2028kii in la qabto doorashooyin toos ah oo dalka oo dhan ayaa ku qoran tubta, taas oo sheegaysa in doorashada lagu gelayo nidaam doorasho qof iyo cod ah. Dowladda federaalk waxay hadda sheegaysaa in bishan dhammaadkeeda ay qabanqaabinayso doorashada golayaasha degmooyinka, walow aan lahayn heshiis siyaasadeed. Isbeddello dhaqan siyaasi ah. Qorshe wuxuu ka dhigan yahay iskuday lagu doonayo in lagu burburiyo wareegga siyaasadda uu hadda ku dhisan yahay shakhsiyaad iyo kooxaysiga, waxaana la qoray in lagu bedelayo nidaam dowladeed oo ku dhisan sharci iyo awood dowladeed, iyadoo tani ay u sawiran tahay in meesha laga saarayo hanaan siyaasadeedka Soomaalidu ay horey ugu heshiisay 2004 iyo 2012kii, loona guurayo hab cusub oo tafaasiil badan laga bixinin. Si aan looga didin qorshahan cusub, waxaa lagu qoray in hoos loo dhigayo muddada 2da sana awoodaha ay leeyihiin madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyada oo door la siinayo madax bannaanida maxkamadaha dastuuriga. Waxaana muuqataa ka sokow diyaarinta in lagu dhex daray tubtan qodobo muujinaya awoodda oo hal gacan ku ururaysa, halis iyo caqabadaha ka muuqanayo. Isdiido siyaasadeed. Xisbiyada iyo madaxda hadda jira waxaa u arkaan in tani ay tahay qorasho loogu talagalay in lagu soo afjaro saameyntooda, taasi oo dhalin karta mucaarad xooggan, kalsoonida shacabka. Dad badan waxay dirbo u arkaan inuu yahay muddo kororsi cad oo toos ah oo aysan suuragal ahayn qabashada tallaabooyinka dhexdooda lagu xardhay. Dowlad goboleedyada ayaa si xooggan u diidan Puntland iyo Jubbaland oo aan haddaba ogoleyn dhammaan wax kabedeladii la sameeyey. Waxay u arkaan tan inay tahay been abuur kale. Halis amni oo xoog leh ayuu qorshuhu wataa.
Ciidanka in la siyaasadeeyo. Inkastoo qorshuhu ku celcelinayo in hay-adaha amniga madax bannaan yihiin, haddana xaqiiqada dhabta waa in hay-adaha amnigu weli ku xiran yihiin kooxaha siyaasadda dowladda iyo siyaasadda qabaa'ilka, taasoo khatar gelin karta damaca. Khatarta argagixisada iyo khilaafaadka gudaha. Dadka amniga lafagura ayaa sheegaya in mar kasta oo gudaha isqabqabsigan uu bato ay ka dhigan tahay in si xooggan kooxaha argagixisadu ay fursad u heli karaan. Halista sharci iyo maamul. Siyaasiyiinta guduhu waxay sheegayaan in isbeddelkan ballaaran ee dastuur, garsoor, amni iyo doorasho ay tahay howl aad u culus oo Madaxweyne Xasan laga doonayo in horey loo soo qabto, haddana aysan jiri karin sabab muddo dheeraad ah looga fekero. Taageero caalami ah iyo dhaqaalo ayuu qorshuhu u muuqdaa inuu u baahan yahay, laakiin hadda taasi Soomaaliya kama hirgeli karto. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegayaa inuu waqti u baahan yahay. Xubno kala duwan oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in laga dhex akhrisanayo fariimihiisa siyaasadeed inuu quuldareynayo helitaanka muddo dheeraad ah. Wuxuu ku dooday in madaxweynihii ka horreeyey uu helay ku dhowaad hal sano iyo bilo dheeraad ah, isaguna hanaanka qabashada doorashooyinka uu la durkin karto, taas oo micno ahaan ka dhigan Xasan Sheekh inuu ku dhacayo isla arrintii uu horey u diidanaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa goor sii horreysay sheegay inaan la aqbali karin muddo dhaaf doorasho, ayna tahay madaxweynuhu inuu ku soo dhowaado miiska wadaxaajoodka oo la go'aan laga gaaro hanaanka ay u qabsoomayaan doorashooyinka bilaha kooban muddadooda ay ka harsan tahay, taas oo aan hadda soo muuqan. Hagaag, intaas ayaan uga gudbaya. Qodobkeena xiga ayaan fiirinayaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, halkaas oo uu kula kulmay wasiirkii iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan adeega e-visa ee ay soo kordhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkan laga soo saaray go'aano culus oo la xiriira maamulka hawada oo loo diray diyaaradaha. Ugu horeyn, wasiir Fu'aad Axmed Nuur ayaa madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami socodka howlaha shaqo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kormeeray xarunta maamulka hawada sare oo lagu soo xoojiyey qalab cusub oo suurtagelinaya maamulka hawada sare iyo hagidda diyaaradaha isticmaalaya marin haweedka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu kormeerka ku guda jiray, madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta madax banaanida hawada dalka iyo in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo buuxda si Somaliland si rasmi ah ay ugu maamusho hawadeeda. Kormeerka kadib, madaxweynaha waxa uu shir guddoomiyey shirka heer qaran ee maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo lagaga arrinsanayey arrimo muhiim ah oo la xiriira maamulka iyo madax banaanida hawada Somaliland, amniga duulimaadyada iyo arrinta e-visa iyo qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo nidaamka isgaarsiinta hawada iyo maamulka duulimaadyada caalamiga ah ayaa ahaa qodobadii laga hadlay. Warbixintan qayb ka mid a waxaa diyaariyey Faarax Cabdiqaadir. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmaraya. La soco qeybaha kale oo aan ku eegeyno xaaladaha Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka oo aad aalaba ka dhegaysataan kana daawataan Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono.